Waa maalin kale oo muhiim u ah mucaashaqiinta kubadda xiiseeya. Dadku waxay isweydiinayaan kooxda labaad ee raaci doonta waddadii jayga ahayd ee Nugaal ku kuftay. Kulanka waxaa xiise u yeelaya kabtanada labada kooxood oo mar ahaa saaxiibo qolqora kaga wada qadeeya hoteelada Muqdisho. Waa ka qaybgalkii koobka maamul goboleedyada ee Muqdisho ka dhacay. Waa Baxwal Jirde iyo kabtanka Sool ee Tawakal. Dadku waxay xoog u garanayaan difaacidda adag ee Tawakal iyo firfircoonida orodka iyo farsamada leh ee Baxwal, waana sababta uu xitaa garoonku uga bariyo rifriiga kubaasida kubadda. Haatan waxay dhammaysteen ishaaradii macallimiinta iyo wadatashigai ismiidaaminta ahaa ee labada kooxood, waxayna salaan sacabkeeda wadata ka qaadanayaan taageerayaasha fardafuulka ee Sool iyo reer Sanaagta qabowga iyo libaxbadeedka ku qaxweeya. Haatan kubadda waxay dhex taallaa bartamaha garoonka, waxayna u eg tahay in rajadii garoonka loo rumayn rabo oo lagu dulbaasi rabo. Shacabka ayaa u hadlaya garoonka oo waxa ay leeyihiin sida tan: Waaba tan oo waa loo rumeeyey rajadiisii, oo waatan kubaddii albiiterku ku laagay dhinaca gobolka Sanaag. Durba waxa ay ku bilaabatay kubadaha gaagaaban ee tikataka oo ay samaynayso xulka libaxbadeedka ee Sanaag. 10kii daqiiqo ee u horreysay waxay u ekeyd Sanaag inay ku baarsiloobayso Sool, oo Sooli kubaddiiba caad baa ka qariyey oo dhexdoodu hal isku geyn weyday. Reer Sool malaha waxay sugayaan oo diyaarad usoo saaran dhiidhiyahoodii dhiigga u hori jiray, oo malaha guushooduba dhexda dhiidhiyay ahayd. Sool oo tawaysa dhexdoodii dahabka ahayd ayaa markan kusoo laabatay heerkoodii wacnaa, oo haatan waxay kubadda la qaybsanayaan jiirkii badda ka jilaaban jiray ee Sanaag oo markan xaalku ku xumaaday. Sanaag oo markan dareentay cadaadiska fardaha Sool ayaa markan gool kaga naxsatay Sool, waxaana si xirfadaysan u farsamaystay laacibka kabtanka u ahaa Sanaag ee Baxwal, oo markan aan ka xishoon saaxiibkiisa xulka Puntland ee Tawakal. Shacabkii iyo balaayarintii Soolna waxaa markan u daaran heeso calaacal iyo qiiro u badan. Shacabkii xulkii Sanaag oo aad moodo inay galabta isku haystaan roob iyo rays aan dhammaanayn ayaa dareenkoodu sida tan ahaa. Kolkan Sooli dareenta daldaloolka iyo dhaqaaq la-aanta sababteeda, waxayse weli isweydiinayaan roobka ay hoyga kaga jiraan dushooda siduu u qooyey. Su-aalahaas oo dhan xalkooda waxaa deg deg u keenay Mahad oo kabihii dhidhiyo ciyaaraha uga fadhiistay markan lugaha la helay. Waxa uu dhinaca midig ka keenay karoos dhali amba ii dhali ah, waxaana si aan kas ahayn shabaqiisa ugu leexiyey laacibkii lambarka 16aad ee Sanaag oo markan sabab u noqday bareejada xulkiisa iyo soo laabashada xulkii fardaha ee Sool, oo markaan muujinayay soo laabasho fardihii kale furinta kusoo celin waayey. Waa Nugaale, Tawakal iyo Jirde markaan muujiyey ku dagaalanka fardaha iyo cunidda libaax badeedku inay tahay sirta kulankoodan xiisaha badan u yeeshay. Kulankii noqoy mid libiqsiga iyo neefsigaba dadkii u diiday. Markan waxaa soo dhammaatay haafkii hore oo barbaro 1-1 ah ayuu ku dhacay. Dadkoo dhammi waxay ka dhur sugayaan haafka dambe oo aysan cidna saadaasheeda samayn karin. Nasashadu waxay ku dhacday barbadhac aysan shacabku isku xamaasadeyn karin, waxayse daroonkooda u weeciyaan dhiirigelinta xulalkooda. Aan idiin dulgeeyay shacabka Sool oo markaan dhiirigelinaya ciyaartooyda waxay lahaayeen sida tan. Haddaad daawatay Sool oo orodkii fardaha coddana waysan laxan uga dhigay, taageerayaasha Sanaag iyagu kamaysan sharyarayn, oo waxaadba u moodaa in gacmaha ay ku wada sitaan muusig isagu isgaraacaya oo kelmaday dhahaanba daway u ahayd xulkoodii Sanaag. La isku dhaafi waa tarabuunkii oo shacabkii isku jawaabe. Markaanse waxay kubaddu kusoo laabatay garoonkii oo waxaa dib u bilaabatay haafka dambe. Seerigii waa yeeray oo albiiterku waqti kamaba dhumin taageerayaashii jidbaysnaa. Kubad aan baqasho lahayn, weerar aan laga daalayn iyo isku dhufasho baas gaagaaban oo aad la jidboonayso ka gadaal, waxaa mar kale hoggaanka u dhiibay dhibaxbadeedyadii Sanaag kabtankoodii Baxwal Jirde oo tusinaya dadka sababta uu lambarka 10aad iyo kabtanka isugu sito. Markan waxa uu dhaliyay goolkiisa labaad ee ciyaarta. Sool oo markan wax welwel ah aan ka qabin goolkii labaad ayaa bilaabay weeraro deg deg ah iyo kubad dhinacyada ka imaanaysay oo karoos u badnaa. Waxyarba may socon markay la yimaadeen goolkii barbadhaca ee ay ku bareejeeyeen xulkii Sanaag, waxaana goolka u dhaliyey Mahad Guray oo ciyaarta dib ugu soo celiyey Sool. Sanaag oo markan ku dhib qabta kubadaha Sool ee weerarka u badan ayaa isku dayeysay inay xakameeyaan ciyaarta. Shacabku dareemay xaaladda garoonku inay isbedeshay oo taageero ilaa siiriwade waxay ku raaxaysanayaan kulanka oo daqiiqad aan kubaddu joogsanayn. Markan garoonkii waxaa maamulkiisa la wareegtay Sool oo markan weeraradeedu kala joogsiba lahayn. Ugu dambeyn waxay gacanta ku dhigeen hoggaankii kulanka, waxaana goosha u saxiixay laacibka lambarka 9aad oo markaan rigoore hoggaanka ugu dhiibay. Shacabkii Sool markan waxay isa siiyeen kulankii oo ciyaartuba waa dhammaad, waxaana ka haray wax ka yar 12 daqiiqo.
Waqti dheeri ahba kama soo wareegin markuu Baxwal Jirde uu hoggaanka dib ugu soo celiyay xulkiisa, oo markan waxa uu dhashtay goolkii saddexaad oo ay hat-trick-ga oo markan penalty ahaa. Shacabkii Sool iyo shacabkii Sanaagba markan waxay gacanta ku hayaan wadnaha oo waxay ka siman yihiin dareenka ah afkiibaa juuqda gabay. Daqiiqado yar baa ka haray ciyaartii. Macallinkii iyo shacabkuna waxay niyadda kaga wada jiraan garoonka. Garoonkuna markan wuxuu la ciirciirayaa sawaxanka taageerayaasha, kudul orodka laacibiinta iyo boohinta shabaqyada ee ay gooluhu daaliyeen. Markan ciyaartii waxay noqotay 4-3, oo waxaa hoggaanka dib ugu soo celiyay Baxwal Jirde oo dhashanaya goolkiisa afraad ee kulankan iyo goolkii afraad ee Sanaag. Taageerayaashii Sanaag waxay markaan diyaar u yihiin inay saxiixaan guushooda u horeysay ee koobka, halka taageerayaasha Sool ayba garoonkii ka dareereen. Albaabka maysan gaarin taageerayaashii murugeysnaa ee Sool, kuwii Sanaagna loo diiday saxiixii, oo markan waxaa goolka afraad ee xulka Sool dhaliyey laacibka lambarka 7aad oo markaan gool madax ah dhaliyey. Taageerayaashii Sool markaan dib u soo noqday oo ciyaarta daawashadeedii jeclaystay, kuwii Sanaagna salka dhulka la hele. Siiri waduhuse markan waxa uu fadhiga u diidayaa kuwii Sanaag ee guusha jeebkooda laga soo saaray, wuxuuna albaabka ku noqda leeyahay kuwii Sool ee dhammaystirka kulankan hiifayay, iyagoo u arkayey inay guddoomeen guuldaradii u horreysay ee koobkan. Markan waxa uu dhameeyey ciyaartii, waxa uuna yeeriyey firimbigii. Kulankiina waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac 4-4 ah. Wiilashii fardaha iyo kuwii libaxbadeedku waxay qaabku badaysan gobollada kale ku leeyihiin. Sirta guusha waa lahaanshaha orodka fardaha iyo xoogga libaax badeedka badda ka dhex jilaafta. Ugu dambayntii, Kabtan Baxwal iyo Kabtan Tawakal waxay ku heshiiyeen barbardhac 4-4 ah. Kabtan Baxwal waxa uu horey usii qaaday kubaddiisii maadaama uu isagu mudnaa.